لله، الحمد لله الذي خلق الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو شكورا. Waxay khudbaddayna maanta ku saabsan tahay ammaanada. Ammaanadaas waa dhowr nooc. Nooc ka mid ah ammaanada waxaa uga horeeya waxaa ka mid ah waxa adiga Rabbi idinka dhexeeya oo cibaadada uga horayso. Haddaad si fiican u gudatid oo Ilaahay si fiican u caabudid oo amarkiisa qaadatid oo wuxuu kaa reeba ka reebtoontid, ammaanadaa waa gudatay, Ilaahay agtiisana jannaa gelaysaa. Haddaad gaftidna, calaamaadkaa foosha xun iyo cadaab baa u dambeeya qofkii noocaa sameey. Ilaahu naga badbaadi. Ammaanada labaad waa adiga iyo dadka waxa idinka dhexeeya, macaamilaadka iyo ballanta iyo shiraha iyo beeca iyo cuquudda iyo asraarta, iyo iyadana waa ammaano Ilaahay kugula xisaabtamaayo, oo inaad iyadana wanaajisid waa ammaano layska rabo. Tan saddexaad oo la yidhaha amaanatu alcudmaa waa shay hadda Soomaali lagu falay oo la yidhahda mas-uuliya. Qof kasta uu yidhaha anu madax baa noqonaya oo dadka anaa xukumaaya. Taasaan maanta rabnaa inaan taarget ka dhiganno. Waxaynu ku jirnaa Soomaali oo dhan oo madax doona, gobol iyo degmo iyo mandiqad iyo caasumad iyo federaal, kulli madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiiro. Ammaanadaa maxay shareecadu ka qabtaa? Taasaan taabanaynaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegay, sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid rag badan fasireen, Suurat Alaxzaab, ammaanaa la soo bandhigay. Waa loo sheegay waxay ammaanadaa waa culus tahay, qofka qaataa waa inuu xaqeeda fuliyaa oo Ilaahay ugu dhowaadaa. Dhulkii waa diiday, waxay annagoo kama bixi karno. Cirkii baa diiday, buurihii baa diiday. Insaankii oo laba sifo leh, innahu kaana daluuman jahuula, inuu dulmi badan yahay, jaahilna yahay, shafkuu gadhaca, wuxuu aniga hala ii daayo. Ilahay Qur-aanka wuu ku sheegay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Halkaas Ilaahay waa tilmaamay, hor uu tilmaamay. Waa sifadii ambiyada iyo rususha qofku ammaano inuu leeyahay, ogaada. Waa sifadii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin kadib Carab wuxuu uga dhex muuqday ammaana, Maxamed Amiin. Waa sifadii dadka liibaana ee mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay: qad aflaxa almu'minuun ilaa laga gaaro waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'minka waxaa ka mid ah inay ka baxaan mas-uuliyadda Ilaahay uu u dhiibay oy u gutaan sida Ilaahay uu faray. Ilahay waa ammaanay, jannay gelayaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuuna amray inaan xifdinno. Nebigana waa na amray sala allahu calayh wasalam: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waإida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. War waxaan idinku ka dardaarmayaa ammaanada booskeeda in la dhigo. Haddii lagu khiyaamana ha khiyaamin, aduu Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Intaa markii nala faray, waxaa bilaabatay dardaaran ku saabsan inaan la khiyaamin mas-uuliyadda ammaanada la yidhaahdo. Ninkii khiyaamana muxuu mudan doonaa? Innagu waa sacbinaynaa, laaluush baan bixinaynaa, qabyaalad baa jeebabka inooga buuxda, balaan taageeraynaa, intaa waa qaylinaynaa, hebel baan soo saaraynaa, hebel baan geenaynaa, hebel baan kala hormarinaynaa. War aakhira iyo xaggee aadaysaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Horta khiyaanada Ilaahay waa diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaaminina, tanina ka dhexaysana ha khiyaaminayo Allah subxaana wa tacaala oo ammaanada. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, qof mas-uul laga dhigay oo ammaano loo dhiibay, darajada qaar baa dee sidaan hadda sheegay, macallimiinta, dhakhaatiirta, haddii la waalidka, waxaasoo dhan mas-uuliyad waa soo gelaysaa.
Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam, calaamadda munaafiqiinta waxaa ka mid ah qofkaas inuu munaafiq yahay, calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu ammaanada ku tunto, inuu ku tagrifalo, inuu suu doono u galo. Xadiiskaas Saxiix Albukhaari waxaa ka mid ah calaamaadka munaafiqa waa saddex: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Markii la aamino ummaddu khiyaamaya, hantidu dhacaya, dhulku dhacaya, dadku laynaya, diintuu la dagaalamaya, akhlaaqdu la dagaalamaya, dhaqaaluu la dagaalamaya. Waa khiyaano. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, war bahashaan maanta loo ordaayo oo la taageeraayo oo durbaanka loo garaacayo, qofkii aan ka soo bixin iimaan ma labi nebigu sala allahu alayh wasalam. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma leh qof mas-uuliyadda uu qaado aan sida Ilaahay uga soo bixin, oo xaaraan cun noqday, oo laaluush cun noqday, oo qabyaalaysta noqday, oo cilmaaniya dimuqraadi noqday. Laa khayra fiiha. Waa sida maanta aan ku suganna. Waad ogtihiin waxaan ku dhaqmaynaa maanta. Roobkii aaway? Barwaaqadii aaway? Mar walba di'i jirtay. Acmaasheennii baa badatay, dunuubteennii baa badatay, khayr daradii baa badatay. Waa jiraan dad saalixiina. Adduun baan u jeesannay, wadaad iyo waranla shilin saan u heleen. Diintii wax ka shaqeeyaa la waaye, dadki wax u sheegaa la waaye, wax laaluush ka hadlaa la waaye, wax xaaraanta ka hadlaa la waaye. Kulligee waxaan noqonay dad adduun baan noqonay. Waxa ugu daran ammaanada, mas-uuliyadda ummaddeeda inay xumaato oo maanta la sugaayo umma Soomaaliya in loo dhiibo nin yaatolay ku yimid, nin laaluush ku yimid, nin dimuqraadid ku yimid, ninay gaalo wadato. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka digey. Isagoo Kacbada fadhiya ayaa nin reer baadiya u yimid: "Yaa Rasuula Allah, mata saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, yaa Rasuulka Allah?" Waa la baqaayaa, inagoo baqi mayno. Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Rasuulkii waxbuu war khayr buu waday. Markuu cabbaar joogay: "Ayna saa'il can isaaca? Aawa ninkii weydiinaya saacadda?" "Ana yaa Rasuula Allah." Saacadda qiyaamo wuxuu yidhi: "Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Goortay ammaanadu la khiyaamo oo lagu tagrifalo oo qof kasta isagu yeesho oo suu doona ugu dhaqmo, saacadda qiyaamo waa dhacaysaa. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, wa kayfa idaacatuhaa? See u dhacaysaa? Nooca ii sheeg." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Markii loo tiiriyo hoggaanka ummadda, mas-uuliyadda ummadda, qof aan ehel u ahayn oo lagu keenay intaan sheegay, qabyaaladii, dimuqraadigii, laaluushkii, cilmaaniyaddii, waxaa markii lagu keeno oo dadka la horgeliyo oo isaguna dadka cunaayo, markaas saacadda qiyaamo dhacaysa. Waa taagannahay hadda maanta kulli oo lala hayna Xamar baa la wada aaday. Yaa tolooy, yaa cilmaani, yaa dimuqraadiya, yaa hebel ii soo baxa. Gabdhaheenni wiilasheenna habeen walba boor bay wataa: "Hebel baan taageeray." Oo maxaa ku taageertay? Sharciga Islaamka mas-uuliyad waa loo baahan yahay, laakiin mas-uul waxa ugu horreeya oo in ummadda muslimiinta intay tashato shuurayso, in la yidhaahdo maanta waxaa noogu khayr badan hebel hana horgalo, waa sharciga kuwaad ogaada. Wixii kale waa demdem iyo dimuqraadi iyo khayr darro. Waa inaan intaan tashanno nidhahnaa maanta waxaa noogu khayr badan hebel ee hana horgalo. Nebigu waxa u yimi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Muslim ahaa, Abaadari oo saxaabiya oo nin ahlu khayra. Mas-uuliyadda si fiican oo eegno, sacabkaan aan iska dayno, adduuni aakhira xaalo khataraynu ku jirnaa. Waxaa rabaa inaan maanta badbaado doonano, Ilaahay aan raalli garayno, quluubteena Ilaahay ku xirno. Khatar baynu ku jirnaa waan ku. Wuxuu yidhi nebigu u yimid, wuxuu nebigu: "Meel ii dhiib, degmada Dangori ii dhiib, waa meel yar ii dhiib." Buu yidhi. Waa Abaadari oo ahlu khayra. Nebigu muxuu yidhi? War ninka aawo tolkii ha loo codeeyo, waraaqa meel ha loogu rido, ha la riixo. Waa Abaadari, nin ahlu khayra. Intuu garbaha ka dharabaxay wuxuu nebigu: "Inaka daciifun wa inahaa amaanatun Wa inahaa yowma alqiyaamati khiswa nadaama ila man akhadaha bixaqah wa'di aladii ila aakhir alxadiis. Wuxuu yidhi Abaadariyo, nin tabar daran baa tahay, ma awoodi karid. Maanta ninkeenna ma odhan karnaa, war ninoo mas-uuliyadda gobolka ma hayn kadhid, war madaxweyne ma noqon kadhid, ma odhan karnaa? May. Halkaasaa qabyaalo inooga buuxdaa iyo dimuqraadiya, cadaalad ma hayno. Nebiga wuxuu ku yidhi saxaabigii, war nin daciifaa tahay. Daciifku diin maaha, waa daciifu lquwa, casiimad baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadduna waa ammaano, waa hoog iyo baaba maalinta qiyaamo haddaanan siday taa u gudan. Maxaa la ilaalinayaa? Wax ugu horayso la ilaalinaya waa shan shay. Ninka maanta mas-uulka waxa ugu horaysa waa inuu diinta ilaasho. Maantana caqiidadeena meesha marayso, waxa ka soconaya baarlamaanada qaarkood, xataa krista waana loo keenay, xataa liwaad waana loo keenay. Ilahay baana badbaadsiyey. Waxa ugu horreeya qofku ilaalinaya waa diinta, waxa ku xiga waa nafta, waxa ku xiga waa maalka, waxa ku xiga waa cirdiga, waxa ku xiga waa caqliga. Shantaas shay waa liya maqaasid shareeca ama daruuriyaat. Laakiin hadda maxaa loo doortaa? Ninkaan lacag buu ku soo baxay, laaluush. Ilma adeerta waa soo saadhay, laaluush buu bixiyey. War laaluushku ma xalaalba? War abaarta maxaa laga dhaxlayaa? War maxaa Ilaahay caradiisa keena? War laaluushku markuu bato Ilaahay naxariistiisa waa tegaysaa. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraashi waalmurtashi. Innaguna kulli waa u shaqaynaa, campaigner baana. Xadiiska saddexaadna waxa weeye campaignerkaa ku jira kuwa naxariista Alle laga fogey. In laaluush la kala qaado, in la heber maanta 100,000, 50,000 ha loo urursho. Kulligeen maanta khatar baan ku jirna. Ku wadaad iyo waralaad siyaasad baan galnay, waa gubannay, Ilaahay baa noo carooday. Roobku intuuna dul istaago maalinba tegaya magaalooyin qaarkood. Nabigu wuxuu nacalad baa ku dhacday nin laaluush qaata iyo kii bixiy iyo kii ka shaqeeyey. Maanta maxaa lagu dooranaya dowladda Soomaaliya? Maxaa Puntland lagu door? Maxaa gobollada lagu dooranay? Ninaan lacag haysan dab yaroo durub baa la yihahdaa. Yaa labadii ninoo walaalaha, ninkii lacag laa weyn. Laaluushka waa xaaraan. Kitaab Ilaahay baa la maray, ma lagu dhaqmay? Xaggee innaga masiibadaa ka jirnaa? Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nin baa wuxuu ku dhaartay inuu diinta ilaalinayo, saacad kadibna laaluush buu qaatay. Ma been baan sheegaya? Ma xamanayo? Xaman maayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan xitaa hadduu ila hadlo oo goobta fadhiyo aan idhahdo, war waqtigaa waqtigaas intaasoo kun ma qaadatay, oo markhaati aan ku furo. Dad waaweyn baan nahay, dalkii dadka la socdo, ma nihin dad hurda. Kitaabka muxuu ku maray? Wallaahi bilah, Ilaahay muxuu yidhi? Dhegaysta: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira. Waa dadka dhaaraha ku iibsaday xoogaa adduunyo ah, aakhira waxba kuma leh. Waxa loo shaqaysta waa aakhira, ogaada. Markaasaa lagu daray, waxaa la yidhi: walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Markii aakhira uu nasiibka waayey oo dhaartii kitaabkan la wada maray maanta oo dalkay dadka haysta ayaa haddana Ilahay wuxuu Ilaahay maalinta qiyaama fiirin maayo oo dahiri maayo oo waa dullaynaya, cadaab xanuun baana u dambeeya. Ogaada walaalayaalow, kitaabka aa wiilasha ku ordaysaan, odayaalow, dhallinyarada, kitaabka ragga war ha dhaaro, xildhibaan noqo, hebel noqo. Ilaahay baan ku dhaartay, adduun iyo aakhira waa khasaara, waa hog. Wax lagu degdegay Ilahay kitaabkiisa ma aha. Xaggana waa laaluusho, nebigu waa nacaladay, xaggana waa dhaarto, Ilaahay aayaadkiisu iibsaday, waa halaagsamay. Ilaahuna badbaadi, aamiin dhahay. Waxaa la rabaa marka dalka badbaadi u baahan yahay, hal shaynu ku badbaadi karaa waa Ilaahay diinkiisii, waa Ilaahay noqoshadiisii, waa Ilaahay raalli ahaanshihiisii, waa Ilaahay cid uu rabo, cid aan ahayn waxba matarmaysa adduun iyo aakhiro. Waxaan waxay ka taabanayaa maalkan loo kala ordaayey. Waad ogtihi, nin kastaa maalintuu madax noqdo hadduu gaari uusan wadan, subaxdaa wuxuu wataa gaari aan xabaddu karin, subaxdaa wuxuu wataa Leyla Calaawi. War xagee keenay oo maalka saanba loo isticmaali karaa? Nin xildhibaanaa guri iga jira hadda ka hore, wuxuu yidhi, waa hore ahayd Boosaaso, tira badan baan ku heshay inuu xildhibaan baan noqonayaa, markaasaan diinta iska bixinaya, saan laaluusha ii keenina, iga baxa guriga. Ila macnuhu waxa weeye, markaan xildhibaan noqdo dadka baarto baan deynta iska bixina. Waa laaluush iyo xaaraan cun.
Waxaan rabaa marka laba xadiis baa ina xasuusinaya oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Qofkii maanta mas-uuliyad loo dhiibay oo $500 mushaharkiisu ya 600 hadduu qaato ka war, ama $1000, ama bajetkiisu 2000 noqotaan, petty cash bay ku oranaya. Waa siyaasad iyo khaa'inimo dadkii dalka lagu dhacayo. Masaakiinta habrihi halkaas yaanyada gada iyo qudaarta, qaarka xanuun dhakhaatiirta la geen waayo, derbiyadaa dadka fadhiya lacagta laga qaaday, wallahi inaan caafimaad laga helin, kansar AIDS baa laga qaaday. Nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: man istacmalnaahu calaa camalin farasaqnaahu risqan, qof baan intaan shaqo gelinay baan mushahaar siinay, famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul. Markaas ku darsaday atore saacad buu gala, xitaa xoogaa buu ku darsaday. Nebigu wuxu yidhi waa khaainnimo. Oo khaa'in xaggee imaanaya? Isagoo wuxuu khiyaamo waday maalinta qiyaama imaanaya Allah subxaana wa tacaala. Ama badso ama ha badsan, waa kuu sheegayna hadda. Kulligeen waxaan nahay madax doon, kursi baan ku ordaynaa. Wuxuu kaloo nebigu yiri sal allah alayh wasalam: irbad dunkeeda oo ummad wax caama oo ka dhaxaysa, war madaxnimada lagu ordaay, fiili, irbad dunkeeda nin kala baxa xaggee gaaraya? Xadiiska hore Abu Daa'uud buu ku sugan yahay, waa xadiiska can Burayda, Sheikhu Albani waa saxiix. Xadiidkana waa Muslim, waa saxiix. Man istacmalnaahu minkum calaa camalin fakatabnaahu makhiidan famaa fowqah. Nin baan shaqo u dhiiban, war wasiir, guddoomiye, madaxweyne, hal irbad baa u qaatay. Irbad, irbad maxay tahay? Macno ma leedahay? Nebigu wuxuu yidhi: kaana quluulan yaatii bihi yowma alqiyaama, waa khaa'in. Maalinta qiyaamana wuxuu imaanaya isagoo irbadii sida culayska qaadi kari waayo. Waxaan maanta ku ordayna waa intaa. Kasabka xalaashaa baa ka khayr badan oo nebiguna ammaanay oo loo dhidido, xamaaligaasa ka khayr badan waxaa cadaabku gelaysa. Maantana ammaanada Cumar bin Khadaab baa wuxuu soo maray isagoo safar ku jira oo amiir almu'miniin ah oo sooman ay wuxuu soo maray nin ammaano haya, xoola haya. Waa amiir almu'miniin, adduunka o dhan bu haystaa, maaha maamul goboleed iyo federaali, waxa waa ka sarreeya. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi: neef si aan ku afuro. Waa amiirkii. Kuma siin kara buu yidhi, sayidkaa xoolahan iskale, anu waxaan iska ahay mawla, addoon la leeyahay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa lisayidihaa akalaha dhib, intaa neefkana siisid dhurwaa baa cunay. Waa barnaamijkan hadda nin kasta intuu warqad qoray wax uun ku tilmaamayo. Haddii la doono waxaa loonahay shirki ka dhacay Masjid Raxma, goorma shir ka dhacay? 20,000. Haddii hadda xisaabaadka la fiiriyo, waxaa laga yaaba inaan soo galno fadhigeenna qaar ku jirto la yidhaha 20,000 oo ku baxay shirki Raxma. Waa khaa'inimo. Ninkii wuxuu yidhi, Cumar marka ninkuu fiirinayo wuxuu yidhi: saa dheh oo neef noo qal, imtixaamayo. Ee Cumar nin khayr badan buu ah. Markaasuu intuu gacmaha kor taagay wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ayna Allah, ayna Allah? Haddaan mas-uuliyaddan khaldo, ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilahay xaggee ka gelaya? War madaxda dalka xaggee ilahay ka gelaya? War waxay carruurtooda siinaya xaggee gelayaan? War ninka maalka ummadda ka dhaxaysa qaadanaya xaggee ilaahay ka gelaya? Ayna Allah, ayna Allah, ayna Allah? Cumar ibn Cabdicasiis waa amiir khaliifatu alkhaamis ayaa carruurtiisii u timid: aabe, waxaan ku iidno ma haysano. Waa khaliifatu alkhaamis, waxaan ku ciidno ma haysano. Innagana carruurteen maxay ku socotaa? Nin madaxweynaha carruurtiisu qaawataa miyaa jiray? Maya. Baawur baa ka khatarsiya guryaha, saacaddaasuu cid iyo dhul marayaa oo kun mashruuc qaadanaya oo ku jiiraya, ku soo jiiraya. Carruurtii amiir khaliifa raashid, khaliifat alkhaamis Cumar ibn Cabdicasiis baa qaawan. Waxay dhahaan: aabbo, dariskii waa labisan yihiin, waxaan ku ciidna ma haysano. Ammaanada dadka ilaashay adduunya aakhira waa liibaan. Markaasuu intuu u tegay ninkii khasnajiga, wasiirulmaaliya, wuxuu ku yidhi: xoogaa dayn isii carruurta aan ugu labiso, xoogaa dayn. Halkan warqad baa la qoraa miyaa la yihahdaa? Xisiiyo wasiirka maaliyadda madaxweynaha iska leh, isagaa keensada, haddii kale waa ceyrnay, waa isla ognahay hadda waa ilma adeertee. Markaasuu wuxuu yidhi ninkia, wuxuu ku yidhi khasnada joogay: amiirkiyow, intee baad ku bixinaysaa? Bil ma ku bixinaysaa? Markaasuu wuxuu ka baqay inuu been sheego, ila mushaharka waa tirsan yahay. Ninkii maanta madaxnimada loo dhiibay, Abaa Hureyra, markii loo dhiibaya saldanada afar sacuu lahaa, laba sac oo kale baa ku darsooma, hadiyad loo keen, labada waa laga qaaday. Markii loo dhiibay jagada afar la uu lahaa, Qofka waa la xisaabinaya wuxuu haysto. Hal shay hadiyad lagu soo daray baabuur waxaa dadka iska leh, labada waa laga qaaday oo lagu canaanta Abu Hureyra wixii la siiyo intuu madaxda iyo dadka iskale ogaaday. Markaasuu intuu naxay wuxuu is yidhi, xaggee wax kaa soo gelaya amiirkii mu'miniinta? Xaggee wax ka soo gelaya? Mushaarkiisa u yaqaanaa. Markaasuu carruurta u noqdo, intuu ula shiro wuxuu yidhi, carruuray, inaan been sheego oo halaagsamo oo bisha qabsado, inaa idinku qaawanaataan ciiddaan kala doorta. Saal aabba, been ha sheegin, waa qaawanaanayna. Allahu akbar, Allahu akbar. Warsaan ma u ilaalina ammaanada mise waxa weeye waa iska cunaa? Muxuu yidhi? Dadkay madaxdu ka xumaato waa marin habaabaa, kuwa muqadimada looga dhigay waa manfacadoon. Mar maxaad cunteen keliya buu yahay muraadkoodu. Mar nin mushaar eexaynaya waa miskiin dhaba, waxa kale ordaaya waa adduun see loo boobaa. Waxaan ku khatimayaa, waana ducaysanaynaa Ilaah inuu hoggaan fiicanna siiyo, laakiin waxaan ku khatimayaa ninkii maanta mas-uuliyad qaaday oo mas-uuliyaddii dayacay inuusan janno arkayn buu sheegay Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Maa min cabdin, xadiisku waa Muslim, maa min cabdin yastariicu Allaha raciyah yamuutu yowma yamuutu wa huwa qaashin liraciyah ilaa xarama calayhi aljanna. Ma jiro qof mas-uul ummadda u qaado, addoona, kulli addoomaa leeyahay, oo mas-uuliyaddii uu qaado ku tagrifalo, ku xadgudba ma jiro. Ilaahay jannada waa ka ilaalinaya. Maanta ninkii ku ordi lahaa iyo nin ka tegi lahaaba intaasay xaaladu maraysaa in jannadii lagaaga ilaasho mas-uuliyad daro. War waxaan cunayna aan fiirino, war waxaan owlaadda sinayna aan fiirino, war mas-uuliyaddan aan ku ordeyno oo dadka lagu boobayo Ilaahay uga baqa. Wakhti la raadsho ma ah, wakhti la doono ma ah, wakhti la jeclaada ma ah. La'annahu maanta nin baan Xamar kala hadlay, waxaan ku yiri, war xaaladda ka waran? Wuxuu yidhi, 100,000 bay maraysaa. Ninkii 100 ka yar haystow dabyarow durug wey. Macnaha waxaa soo baxay ninkii jeeg weyn ee ma aha nin wanaagsan oo islaax leh. Laakiin innaga maxayna saaran? Ilaahay baan baryaynaa insha Allah. Waxaa rabaa marka ammaanada iyo mas-uuliyadda in saa sharcigeeda loo ogaado oo Ilaahay looga baqo oo laga fogaado weeye. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, waahlik alkafarata walmulxidiin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamin fii awtaanina, allahuma aamin. Ilaahow dalka nabad nooga dhig. Ilaahu nin, Ilaahu akhyaarna horgeli. Ilaahu mas-uul khayra na sii. Ilaahu hoggaan khayra na sii. Ilaahu mid aad soo doorata na sii. Ilaahu tabar ma hayno. Ilaahu ficiladaa laaluushka iyo xaaraanta beri baan kana raalli kama nihin. Ilaahu ha noo qaban, Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu nin khayra oo ahludiina oo adiga kaa baqay, Ilaahu ummaddaa muslimiinta hoggaan uga dhig. Ilaahu ummad Soomaaliya midee. Ilaahu midnimadooda waxaa horgelaysaa mid Ilaahay ka baqaayo oo diinta ilaasha iyo dalka Ilaah horgeli. Ilah waa aamiintu waa yartahay, Ilaah horgeli. Ilaahu ummad badanoo muslima xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu dalka iyo dadka bugtaa jirta Ilaahu caafi. Ilaahu ummad badan baa xanuunsan, Ilaahu caafi. Ilaahu intii dhimata u naxariiso. Ilaahu intii dhimata u naxariiso. Ilaahu madar baan u baahnay. Allahuma asqina alkayta waraxmata walaa tajcalna min alhaalikiin. Allahuma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an caaman naafican kayra da ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina alkayta waraxmata walaa tajcalna min alhaalikiin. Allahuma asqina alkayta waraxmata walaa tajcalna min alaayisiin. Ilaahu madar caamiyaa nasi. Ilaahu madar naafican nasi. Ilaahu miyi magaalo waa kuu baahanay, addoommadaadii maana tabar malihin, Ilaahu nasi. Ilaahu annagu waa gafnay, Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu ficiladaas ha noo qaban. Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu khamriga naga qabo. Ilaahu khamriga cabtooyda naga qabo. Ilaahu intii hanuun loo qoro hanuuni. Ilaahu intaa loo qoro naga qabo. Ilaahu waa fasaadun fi lardi, waa umu lkhabaa'ith. Ilaahu khamriga iyo qaadka iyo balwadda Ilaahu naga qabo. Ilaahu khamriga iyo khaadka iyo balwadda naga qabo. Ilaahu dalkii dadka noo hagaaji. Ilaahu hoggaan khayr, Ilahu hoggaanka noo hagaaji. Ilaahu noo hagaaji dhaqanka. Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu aqoon-yahanka noo hagaaji. Ilaahu xaasaskii carruurta noo hagaaji. Ilaahu culimmada noo hagaaji. Ilaahu dacwada waa ka gaabiya, Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu mas-uuliyad baa na saaran, Ilaahu noo fudude. Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu aqoon-yahanka noo hagaaji.
Ilaahu wixii dhibaato wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu dalka iyo dadka wixii dhibaato wada Ilaah noo qabo. Ilaahu madar khayr qabanku, Ilaahu madar khayr qabo. Ilaahu ya Allah, ya Allah, Ilaahu nafta, Ilaahu madar khayr qabo. Ilaahu dulmi aan galnay buu nooga istaagay roobka. Ilaahu madar khayr qabo. Ilaahu dembi aan galnay baa keenay roobka nala ka xabis. Ilaahu madar khayr qabo. Ilaahuna hagaaji, Ilaahuna hagaaji. Ilaahu waxaan ku khatimay, Ilaahu hoggaan khayr nasi. Ilaahu ummad Soomaaliya waa baahan tahay, cadow waa ku soo duulay, mid gaala iyo mid xun iyo mid lacag wata iyo mid dilaa ah. Ilaahu hoggaan khayr nasi, Ilaahu hoggaan khayr nasi, Ilaahu hoggaan khayr nasi. Waaqim asalaa.